Abaayo, ad waxaa ii qabanaysid ma lahan. Naagtan wallaahi sixirooley waa, anigaa ogaan ku dhahay. Mar kasta Rutra way usii dhawaanaysaa, meel waxay ka fogaanaysa ma lahan. Adina waxay dhahaysaa mar kasta Rutra anaa kuusoo keenayo, waxaa ii keenaysid ma lahan. Abaayo, anaa qabsanayo shaqadii, waxbaa ii qaban, Rutra anaa keensanaayo. Xasan, aniga mar kasta waan ku jeclahay, adigana waad iskay dabaalinaysaa. Maxaa horta iska kay dabaalinaysaa? Maalin kastaan kusoo raadiyaa, mar kastana waxaa laygu dhahaa Xasan wuu maqan yahay, taleefonkaaga markaan soo waco wuu xiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo adduunka ka joogteen, halkan waa meeshii. Anigu waa saaxiibkiinii. Yaa idiin wadaa maanta? Maanta maxaa soo dhaweys, yacni waqtigii yarta iska aatay, yaaba idiin wadaa? Wallahi ama nyuxdha muu sheegaya dhin oo magacaabaan barnaamijkan toos u galaano hadhowaan magaca sheega see ku yiri kas iyo maarka. Fiiri, waxaa laidinka rabaa cod aa kasii siin aan wadaa wejiga lay dhiman inaa ishni lay gelin, fahamteen? Adduunkan waxaa ugu jeclaa, waa ogtihiin, dadka talentedka ah ee codadkooda la yaqaano in aan dadka baro muuqaalkooda. Qoftaan social media waa ku aragteen, laakiin waxaa laga yaabaa in hore laydinkugu sharxin ayada shaksiyadeeda iyo codkeeda iyo shaqadeeda iyo qaabka aa ku taqaani in laisku waafaqsina laga yaaba. Hadda anaa diyaar u ah. Horta atriisha, soo dhawo.
Waan dhawahay, Xasan.
Horta qoftaan waxay ka mid tahay odayaasha aflaamta, weliba gabdhaha ugu firfircoon, doorarka ugu muuqda ku jira shirkadda Astaan Films ama Astaan TV yaa u taqaani, laakiin qaybtaas waxaa lahaa Astaan Films. Runtii magaceedana waxaa la yihahdaa Fatuush. You know and I know and God know ay tiri Faadimiin, ma fahante? Marka you know and I know ku sameynaa. Asxaabta, kaftan dheer kadib, Fatuusha idin wadaa atriishadeena. Wallaahi xaqiiq baan idin sheegayay, waa qof talented ah.
Xagga turjubaanta laakiin Faaduma laygu yaqaano.
Yaa Faadumo, yani musaladi waxay turjutay Faadumo lagu qoraa?
Haa.
Oo Faadumo Tush ma lagu dari?
Faatuush canaa YouTube-kan ku qoramaan.
Ani Faadumo Tusha kugu wacaya hadda kadib, dadka Faatusha kugu wacan, maxaa ku kasaa?
Faaduma Tush.
Yes, tush xalaal maqashay markii Qalabka qofka kale muxuu dhahaa?
Tush xalaal. Tush xalaal.
Yes. Soo dhawo Faatusha.
Waan dhawahay, walaalkay Xasan. Maanta aadaan ugu faraxsanahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo, garabkaaga inaan fadhiyo.
Thank you. Thank you.
Hadana inaan taageeri jirin inaan agtiisa fadhiyo, farxaday ii tahay.
Ani baa ku taageeraa.
Sabab ahan.
Codkaagaa taageeraa, activitygaaga turjumaaddaa taageeraa, ereyadaada xigmadeysan markaad filimka turjumayso. Ani I know codkaaga waa arkay, waa daawadaa. So marka aniba aad u jeclahay shaqada aa hayso, waan kugu dhiirigelinayaa. Gabadh dhalinyaraa tahay, mustaqbal dheeraad leedahay, microphone-kana aad u fahamsan tahay.
Sax waay.
Muddo qoto dheerna waad ku jirtaa, waxaana rajeynaa inaad wax badan ka mir dhaliso.
Insha Allah.
Fatuush, waxaan gelaynaa barnaamijkan.
Haya.
Horta barnaamijkan sidiisaba waxaa la yihahdaa barnaamijka iswaafajinta codka iyo muuqaalka. Yacni waxaa ka wadaa dad badan oo kaa horreeyay asxaabtaada ka mid ah xataa inta waa soo fadhiisteen. Adigiyaa hadda maraayo.
Anigaa maraay, toogtayda waay.
Dadka isla shaqeyseen oo aan wareysto waxaa kamid ah Abukar Laki.
Yacko.
Yacko waa kamid yahay, way badi inta kale dhan waa kamid yihiin adi.
Haa.
Kulli waa kamid yihiin adi. Marka waxaan rabaa horta barnaamijkan dadkan waxaan baraynaa adiga iyo shaqada qaabka u haysatid. Saan ognahay waxaa turjuntaa aflaam. Horta meeqa sanad ku jirta aflaam turjumista?
4 sanaan ku jiraa.
Waa bachelor degree, asxaabta. 4 sano jaamacadana lagu bilaaba, lagu dhameeyaa. Darajada bachelorkay wadataa, master iyo waxa lagu dhima PhD, waa fahamtay mayno? Okay, horta Faadumaa tahay, markii la sameynayo turjumaada, horta aad ay ugu badan tahay.
Aad ay u dhib badan tahay, rafaadaa laga soo maraa.
Dadka laakiin inta badan ma fahamsana.
Ma fahansan, raaxay ku daawadaan.
Ya, marka adika Faatuush ahaan horta yaad horta sometimes atrish waa u hadlay qasab qofka markii studio la fadhiyo, qofka mar atrish u hadlaa, mar atrish Mar laadirada u hadlaa.
Laadir u hadlaa. Mar saaxiiba u hadlaa.
Markii Koow aa bilaabaysay turjumaada, adiga ka Faadum ahaan yaa koo ku bilowday, qaabkee u bilowday?
Wax waay.
Macnaa ereyga ugu horey aad gelisay ma xasuustaa film?
Film markaa koo bilaabay?
Ah, ereyga ugu horey aad gelisay film aad ka dhex dhacda ma xasuustaa?
Haa.
Sheeg.
Waxaa waaye waxaan u hadlayay naag oo tuugo ah, filmaan ka hadlayay. Markaas naagta laadarkay la shaqeynaysay, atoorahay tuug ku ahayd. Markasta marka atooraha wax kastoo sameeyo ay soo duubeysano.
Okay, rufiyan.
Haa, markay soo duubto laadarka, markay u keento laadarka uu ka war badan yahay, marka markaasuu dhaxaya saan wax ugu soo duubtay, maxaa waxaa soo duubtay, waxaa ma i qancin, hadda shaqadaa kaa burinaya u dhahay. Markaas jilbaha ka qabsanay oyne.
Waxaa saa iigu sameynaya mar dambe muu noqonaya, haddaan soo shaqadayda soo qabsanaa.
Maya, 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 sheekan ku haya. Dadkaan saas ma kasaayaan. Jaa adaa keensata mugtahay, godka waa gashay, lugta waa la gashay. Waxaa tiri gabadhi waa oyne, walaadakii tutuuge, sidii aa u dhahdayaan kaa rabnaa marka soo filin kala turjumo.
Sidii aa laga rabaa miya? Okay, markaas laadirka markay umaatay waxay dhaheen aniga waan soo sameeyey hawsha, waan soo duub, waa kana waa kaaga keenay atooraha magaciisa waa iga dhuma hadda laakiin.
Xasan Sooy.
Xasooya iska dheh.
See ku jaakis waa macabiyay.
Markaasay umaanay mugta Xasooya, aniga waan kasoo duubay atooraha videoga, laakiinse inuu saa noqona aniga muu malaynayn. Markaas wuxuu dhahaa wanaa baxoo dhahaa waxaa soo duubta male, waxaan shaqadaada shaqadan kuu dir waa qabyo, waa kaa burinaa shaqada. Markaas oyna waa ku baryaa shaqada, aniga ilmaha ka korsadaa, hooya ahay, ha iga burinin ee dhehe.
Abaabala waa aragteen oo maleha laftirkii nusan oy nus ma ogideen, jeexan dhan waa ooyaa iyada laga qariyaan, fahamteen asxaabta? Dadka wax matalo oo wax turjum dhibaa haysto, ma ogideen?
Dhibaa haysto.
Batwaalwaalana umaleeya markii qol lagu xaray oo banaanka lagu istaajiyo.
Daqiiqad waa faraxsantahay, daqiiqadna weyne.
Qolkaana dad fiyo ku jira ma dhihis, koo waa ooyha, koo waa qosla, ha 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 ha, igar iska dheertiyo maxaa daaray. Marka waxaa waaye muhiimadda horta Faaduma, musalsalada waxaad ii soo qabataa hal musalsal dadka aad ugu xiran yihiin, magaciisa ii soo qaba, adigana aad ku jirtid.
Oo ani ku jiro?
Yes.
Rudra. Kan waa jaceylkayga.
Rutra. Yeah, Rutra. Maxaa la musalsalka magaciisa?
Kan waa jaceylkayga.
Kan waa jaceylkayga. Rutra, kani waa jaceylkayga oo aad daawato, Faadumo codkeedana aad ku daawato ayaan maanta ku ogeysiineynaa qaabka aad ugu daabatid, sida ay u turjunto qofkaas ay ugu hadasho. Yaa u qabad, yaa usoo qabanaya?
Waxaan uga hadlaa gabar meesha la lahaayo.
Meesh.
Waa toorey jeceshahay.
Yes.
Markasta.
Ma jiraa kilib jeceel ay sheeganayso ee calaacalayso, ma jiraa? Yaakhay, waxaa beel
Way jiraan, laakiin mar walba walaasheeday ay u dhiibataan oo waxay dhahay walaasheeda guri laga qabaa. Markaas waxay dhahay anaa ninkan ku aroosinayo, ballan waaya la dhaha, ma ogtahay? Marka le waxay dhahay abaay adig waxa ii qabanaysid ma lahan.
Ay, jooji, stop. Caadi ay ugu sheegin, caadi dhan marno. Waxaa rabnaa meeshta u hadlaysay iyo filimkii aad ka hadlaysay oo Rutra ahay, dad baa daawo jiray, haddana ku daawanayo. Codkeedii waxaa rabnaa inay iyada u sawiranto, qaabkaa iyada codka ugu saarta ugu matashid. One, two, three.
Abaayo, adi waxaa ii qabanaysid ma lahan. Naagtan wallaahi sixirooley waa, anigaa ogaan ku dhahay. Mar kasta Rutra way usii dhawaanaysaa, meel waxay ka fogaanaysa ma lahan. Adina waxay dhahaysaa mar kasta Rutra anaa kuusoo keenayo, waxaa ii keenaysid ma lahan. Abaayo, anaa qabsanaya shaqadii, waxbaa ii qaban, Rutra anaa keensanaayo, sug anaa kuu qabanayo aa la dhaha markaas.
Yes, waxaan u badaynaa dad badan oo gabadhaas Hindida wejigeeda daawanaya inay markaan ogaadeen in laga dhex yeeri jiro duulal baas baa ku jira la dhahay Faadumo, duulashii Faaduma ka dhex yeeraya islaanta, ma fahanteen ya?
Naagtaas isku egtiinay dadkii dhaan, laakiin iskuma ekine.
Weji ahaan xataa ya Ilaahay kuga ogyahay, way dhacdaa sometimes.
Dhacdaa laakiin.
Yeah. Okay, waxaa kaa rabaa marka weligaa ma hadasho, waa hadasho qasab, waa 4 sana ama yeelaybe kilib jaceyl ah, ereyo dareen ku jiraan oo dadka nafiirsahoo iyo kuwa gadaashood fadhiyaan xataa. Kuwa waxaa jira oo kibir badan markii filimka Xasasooy laga shiday isdabaaliya guriga joogo oo rabin bayna isfiirsado oo isdabaaliya gadaaloo sii jeeda, ma fahanti? Kaas waxaa rabaa inuu soo jeesto oo dhaho waa ware filiman fiirsahooya masaxasooy iik. Waxaa rabnaa in adigoo atriisho u hadlaayo, qasamaan filin hebel iyo filin musal hebel aktaradaa tahay, haddaba inaad noo matasho ilaa halahaan, macnaha halahaan waa yaryahay, halahaan. Ilaa halahaan camal oo dialogue ah oo jeceel ah oo gabadha jeceel sheeganayso. Kadibna waxaa rabaa inuu usii dhamaado mar mar ka dambeeya calaacal iyo oohin. Kasoo bilow dareenka hadlid, ku soco, ku soco, ku xuji in qofka oo qiirooda, ku xuji inuu ooyo. Faatush gal.
Kilibkaasaa laga rabaa miya?
Yeah.
Okay, aan kasoo qabtaa laadiran ku ficnaa aniga laakiin.
No, jaceyl arabna waa jira, jaceylko dadna way salane arabna anaga.
Laadirinta aad ugu fiicnaay aniga, laadar le waa sheekadeyda baa ku badanaa, ma fahantay? Laakiin jaceylna waa isku dayaa.
Waa Samey, waa sameyn kartaa because atrisha qof wax jilaata wax ku dhibaayo male.
Toora kasta waa iska soo qaadan karaa, sax? Magaca rabo waa soo qaadan karaa.
Aniga sharafta iga dheelin, adi atoor la'aan ma ku hayso, yaa ku ag fadhiya?
Xasan ay.
Istuusi horta.
Stose.
Ani la iga bilaab meel dheer aa ka jirin atoora, mafahanti?
Xasan, aniga markasta waan ku jeclahay, Adigana waad iskay dabaalinaysaa. Maxaa horta iska kay dabaalinaysaa? Maalin kastaan kusoo raadiyaa, mar kastana waxaa laygu dhahaa Xasan wuu maqan yahay, taleefonkaaga markaan soo waco wuu xiran yahay. Maxaa saan igu gashaa? Jaceylka aan kuu qabo ma ujeedid miya? Aniga indhahaygaan kaa jeclahay. Mar walba waxaan rabaa agtaada inaan joogo, mar walba waxaan rabaa inaan kaa hor muuqdo. Xasan, aniga aad ayaan kuu jeclahay, laakiin adiga ima daryeeshid. Mar walba waa iga sii fogaataa, saad rabta ayaad iigu samaysataa, laakiinse ma ahan inaad saas ii gashid. Jaceylka in laysla qabta ayaa wanaagsan. Markasta inaa garabkaaga taagnaanaa rabaa, laakiin adiga inaad saan iiga fogaatid looma baahna. Waa laga yaabaa jaceylka maanta ani ahaay adiga beri inuu kusoo qabto, laakiinse maalinta maalin adduunyo waaye. Xasan, saana ii gelin.
Abay dhaaro, abay dhaaro, waa kutuba dhaaro. Matal mise run?
Matal. Aad isoo qaad midhino.
Fadhigay igu celi.
Fadhigaa ku noqo.
Dadkaan wax turjumaya saan waay.
Finle la turjumo.
Waa laga oysiyaa ade dhan, waa hadda waa lagu soo jeesta.
Haye, ma lagu soo
Maxaa leedahay maanta dhan waa ku jeclaa, kabacdi waxaa la dhahay yaa keeba kaas waryaa xunkaan adoo saan u egaa ajaali dhooya waa lagu boodi. Wow, waxba lagama qaban karo atrishadeena, waxba lagama qaban karo. Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay xagga akademiyadan u laabaneynaa. Microfonka shirkadee kugu horeysay aad ku qaaddo, wax ku turjunto, kugu bilowday?
Astaanteena.
Wow, haddana astaanaad joogtaa?
Haddana astaan.
Waxaa tahay gabar astaan. Yes.
Astaan leeba ka dhex beermay ku dhex dhabaana.
Lama heli karo, lama heli karo, ya lama heli karo qof meesha wax ku bartay ilaa intaan joogayo uu sabraayo ilaa haddana still meeshii shaqaale ka ah, saas heli karo. Okay, adiga markaad agtarada wax isla turjumaysid, waa iga xumaana ma jiro, runtaa ka hadlay, fahamta trish?
Haye.
Agtarada markaa wax isla codeynaysiin, war keebaad ugu jeceshahay inuu actarku kugu hadlo, adina atrishada u hadashid?
Yacko.
Axmed Saadaqa ku haysataa, xabiibti macaanti aku dhehe halkaanaa ka salaama waryaha Axmed Saadiq, intaa ka salaama wax daran. Okay, laadar marka oo studio ku wada jirtay, qofkee aad jeceshahay inuu laadarkaas filinkaas u hadlo, adna aad ka hadlaysa atrishada?
Laadarkaas waxaan jeclahay in lagu dhiibo Cabdicasiis Koronto, wiil la dhaho.
Cabdicasiis Koronto.
Mhm, waa astaan.
Okay, comboga mo sal waryaa salxo waa soo xasuustii oo garlaan mayno. Ah, waa saaxiibkii, waa ninkaas brother v aan kugu salaam, fahanta, oo Victor aan ku hortaa in hi brother, yeah. Okay, adiga kaa horta dad baa wax codayn jiray, gabdha ah oo atrishoon u hadli jiray, yaad jeclaan jirtay oo taageeri jirtay?
Intaan filim soo bilaabin soo maa?
Yes.
Waxaan taageer
Hadda adaaba atrisha, laakiin ka hor adiga waa yareed, waxbaa daawan jirtay, dad baa kaaga horeeyay. Yaad adiga taageeri jirtay atrishooyinka?
Nimco Heybe.
Wow, awo Dhibca saaxiibtay waa ku salaam. Dhibcana saaxiibana mugta horta.
Waa oge.
Laakiin waxa waaye ani adi anoo taala. Okay, ka imo Fatuush, su-aasha kale waxay noqonaysaa, adi ahaan maadaama aad tahay qof magac leh maanta, atriisha ah, aan ku naqaano turjumaada aflaamta, waxaan maqlay
Maxaa?
Ma sheegaa runta? Wax ma qarin karaa aniga?
Sheeg runta.
Waxaa maqlay inaad social media kusoo biirta, aadba youtuber ii naqatay.
Hee, maxaa jira? Wixii laga raadinayo maka raadinayo.
Wallahi meesha wax maa lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay.
Yaa, waa wada aadaynaa.
Ah.
Okay, waxaa rabaa marka channelkaaga ka Faadumo ahaan horta shaashadaan saareynaa, dadka waa u sheegaynaa, linkiga videoga ugu dambeyn waa soo qaadaynaa, hoosaan pin gareynaynaa si ay markaa kugu soo yaacaan asxaabtaada, taageerayaashaadana kuu taageeraan. Guys, qof haddaad aragtid adoo gurigaaga joogo, adigoon weliba aqoon u lahayn, ku madadaalinaya aflaamta u turjum aad ku raaxaysanaysid, you have to be supporter for that one. Haddaa ku dhahaya, waxaa laga rabaa inaad qofkaas taageero u noqotid, waa inaad saacidid abaayo. Waa ujeedin gabadha walaasheena, gabar Soomaaliyeed waaye, gabar yar waa dadaaleyso, codkeeda inagu madadaalisaa. Channelkaas shaashada saaran ee furatay, Fatuush Official, ha lagu yaaco, ha lasoo hee subscribe gareeyo, fiidiyoyada like saara, share u dhaha, ha lagu dhiirigeliyo. Sidii shalay microphoneka markay bilaabaysa, qofta ku bilaabaysa xaalad adag ay ka maraysaa, isma oga waxa iida ee tahay, xarash iyo madaxay ku socotaa, dad baa dhaliilaayo, dad baa niyad jibinaayo, wax badanay soo dulqaadatay.
4 sano kadib waxay ku guuleysatay in talentigeeda idinku madadaaliso, attrition ay idiin noqoto. Haddana maanta haddaa YouTube-keeda ku dhiirigelisiin oo aad ku taageertiin, waxay ku guuleysan doontaa bilooyinka soo socda, waxay waqtiyada soo socda in ay noqoto qof YouTube barad ah oo 100% aad jeceshiin, idiin madadaaliso, aad aadna ugu xirantiin. Marka channelkaasaa lagu yaaco. Ugu dambeyn, Team Soya maxaad leedahay?
Team Soya waxaan leeyahay, horta channelkaas inaad soo booqatiin aan igala rabaa.
Thank you.
Gabadhiina iskale. Miskiintan yar. Mar kastana Xasooya garabkiisa waan ka muuqanaa.
Insha Allah.
Waa ka arkaysiin channelkeyga, channelkiisa waa iga arkaysiin. Markasta waan isgarab taaganahay asxaabta Xasooyana. Shaqada waa wadiina, sii wada.
Yes, asxaabta, haddii muuqaalka uu ku qanciyo, waa ku qanciyo, gabadha kuu oontay waa oghe, videogan like baad dhehaysaa, intay geenay share tish waa dirayno, ciitir boy dad badanaa u geehin faanta la wadaagaysa. Waxaa ku leeyahay marka see you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.